Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa maanse yaroo la magac baxday Dhulkaaga Midho Ka Guro. Magacayguna waa Farduus Axmed Maxamed oo ku magac dheer Farduus Janno. Maansadan waxaan kaga qayb qaadanayaa silsiladii uu bilaabay hal abuur Dayib oo la magac baxday Dhul Shisheeye Ha U Dhiman, waana qeybteedii shanaad. Waxaanay jawaab u tahay qeybtii afraad oo uu inoo soo tebiyey Abwaan Cabdicasiis, oo iyana ahayd Malaha Dhifalow Waxtara. Maansaduna sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Dharaaraan maanan tirin dhawaaq gabay iyo tixoo anoo iska dhaafay baa dhaclaydiyo maansadaa silsiladaa la isku dhafay wadani dhaba iyo dhibane. Dhabtii shalay aan dhugto dhulkeenna markaan maqlaa dhuuxoo ereyada ka baday. Dhaliisha kolkaan dhugtaa dhaguhu diideen warkee dheeldheel wiilkaa u yidhi. Dhismuhu waa kii horoo marnaba isma dhalan beddelo. Dhulkaa Yurubtana codsaday. Dhabtii wuxuu moogan yahay dhulkeenna hantida dhex taal, dhaqsaha dalagiyo midhaha beeraha dhan kastaba ku yaal, shiidaalka dhexdiisa iyo dhoobada hoosteeda yaal. Dhulkeenna ammaanka iyo diintiyo dhaqanka macaan. Dharaartii waa baryaba dhallaanka barbaaraya ee dhaqaya xoolaha miyiga. Dhambaalkaygani Cabdow aduu dhaxal kuu yahee. Dhulkaad curadkiisa tahay, dhalinta u kacaysa tahay, adduunka mid dhaafsho oo dhalinta haga aad u tahay. Dahabka ruux dhoofsado dhan kale beeraha fasho, haddana ku dhex maala geel. Dhabbada guushana furfura halkaad dhise noqon lahayd, adigu ha iska dhigin dhantaal. Dhurwaa ubadkiisa cuna, misena dhaxal doonayo inuu guul dhaliyo iyo dhaqmaad ka sameeyo raba. Dhan kale aan kaa tusee, doolarka aad dhuunyatee dhul kale ugu dhoofaysee fooqyada Yurubtaa dhex yaal. Dhalaalka aad rabtee magafe ugu dhololeysee naftaada u dhaafsanee dhafarka kugu riday hadeer. Wiil baa dhamacda u kabaday, dheeligana nin baa ka jira. Rag buu dhaxalkooday oo dhistoo fooqyada dhigtee, dhalaalkaa Yurub ma lihid. Dhitada haantaada iyo dhoomaha malabkaa ku jira dhimasho ha ku doorsanine, dhulkaaga midho ka guro.